Huwanta oo lagu jebiyey dagaalkii ugu dambeeyay ee deegaanka Buqdharkayn, maxaabiistii ugu badneed oo la geeyay Hargeysa. Xukuumadda Somaliland oo war culus ka soo saartay weerarkii gaadmada ahaa ee huwanta qaaday, wararkii ugu dambeeyay cabsida ka jirta Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalku kusoo gaaro, daawada subscribe saar, nagu soo biir. Halkani waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii iyo dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyay ciidamada qaranku ay ka wadaan furmaha dagaalka, iyo sidoo kale guusha ciidanka qaranka ee argagixisadu gaarsiineyso. Hagaag daawade, argagixisadii kusoo duushay aagga Laascaanood ayaa waxaa helay jab xoogan, waxaana ciidankii weeraray aagga Buqdharkayn ay noqdeen ciidan cashir lama ilaabaan furintaas loogu dhigay. Maalmihii u dambeeyay faahfaahino dheeraad ayaa laga heliyay howlgalkii siduu u socdo. Argagixisada waxaa halkaas lagu gaarsiiyey jab xoogan. Markaad eegto sida howlgalkii Laascaanood uu kaga duwan yahay howlgalkan, rag leh ciidamadeenu ka bixi mayno si aan u difaac u galno, runtii waa kuwa xabadda ka baxsanaya. Fahamka qaaliga ee ciidamada difaac amar uma qaataan, weerarka amar ayay ku qaataanse. Reeraha aaminsan in loogu baxay dagaalka isla xishooda ayaan leenahay. Waa sida laga soo wariyey dagaalkii Buqdharkayn. Waa dagaal mideeyay guud ahaan beelaha Somaliland. Markaad eegto sida furmaha Buqdharkayn argagixisada loogu diriiray, waxaana xukuumadda Somaliland arrintaas ay u aragtaa guul. Faahfaahintii u dambeysay ee ka imaanaya aagga Buqdharkayn waxay sheegaysaa in halkaas argagixisada jab xoogan lagu gaarsiiyey. Huwanta waxaa lagu jebiyey dagaalkii ugu dambeeyay, waxaana laga qabsaday gaadiidkii ugu badnaa oo furinta Buqdharkayn lagu qabsaday. Ciidamadii ugu badnaa oo kuwa qaranka ayaa halkaas dagaal xoogan kula galay ciidanka argagixisada. Kahor ciidankaas, ciidanka jabhadda Duufaan ee Beesha Isaaq ayaa dagaal halkaas ku galay, waxaana ciidankaas ay keeneen in argagixisadu ay sakiyaan. Buqdharkayn waxay noqotay goob argagixisadu ay xasuusan doonto. Baktigii huwanta ayaa xabaal wadareedyo lagu aasay, waxaana dhinaca kale jirta in maxaabiista qaarkood la qaaday. Magaalada Buqdharkayn hadda waa nabad, wax rasaas ahna kama dhacayaan. Huwanta waxay joogtaa Yeyle banaankeeda ka shisheysa. Ciidamada madaniga ee Habar Jeclo ayaana halkaas dagaalka xoogan kula wareegay, jabkana gaarsiiyey. Rabbi iyo rag ayay magaaladan leedahay. Waxaan ognahay in guutooyin ka mid ah kuweena ay ku dhaanteynayaan caawa Buqdharkayn. Argagixisada jabka Buqdharkayn ku gaaray waa mid aysan weligood iloobi doonin, ayuu yiri qof ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka. 9 ka mid ah dhimashada argagixisada ayaa la xaqiijiyey. 16 maxaabuus Dhulbahanta Jaamac Siyaad ah waxaa la geeyay Hargeysa. Khasaare weyn ayaana gaaray Dhulbahantii huwantii galbinaysay. Beesha reer Yunis waxay leedahay dagaal diyaar u diyaar garooba, hubkiina la soo baxa, maxaabiistiinana hore usoo dirsada, ayaa xogta ku ogaanay. Sida la ogaaday, jabkan argagixisada ku gaaray aagga Buqdharkayn wuxuu muujinayaa sida aysan diyaar u ahayn dagaal ay la galaan ciidamada qaranka. Waxaan ku seexanay in meediyaha laga hadlo, waxaase aragnay in Buqdharkayn dagaal uu ka dhacayo, waxaanse sii aragnay argagixisada oo sii sheeganaysa. Arrintaas ma waxay noqotay been abuur argagixisada ay faafsato? Aaway Buqdharkeentii ay gacanta ku haysay? Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Heegan culus oog ilaa Buqdharkayn ayay ciidanka ku jireen. Qori lugudle huwantii dhaqdhaqaaqadeeda waa ay sii baxsatay. Taas ayaa muujinaysa sida ciidamada qaranku ay hadda aagga Buqdharkayn guusha ugu soo gaartay. Dhimashooyinkooda iyo dhaawacyadoodaba waa mid xad dhaaf ah. War degdegana waxay sheegayaan in dagaal ka xoogan lagu qaadayo banaanka Yeyle, halkaasoo ciidamada qaranka loo diyaariyey in howlgal xoogan ay ku qaadaan. Sida muuqata, dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee isku dayeysay ee Buqdharkayn waxa uu ka duwan yahay dhaqdhaqaaqyadii hore. Baraha bulshada waxaa la wareejinayay fiideo cidda soo dhigtay Facebooka ee wareejinaysa ha ogaato, ayaa lagu yiri. Daawada ciidanka qaranku ma aqabaan oo ciidamada qaranku waxay askurayaan dhaawacyada argagixisada, sidaas oo kale meedadkoodana kol hore ayay aaseen. Buqdharkayn iyo deegaanada ka agdhow dagaalka ka dhacay jabka argagixisada lagu gaarsiiyey kadib, waxaa halkaas ku sugan dadka deegaanka iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maleeshiyadii soo weerartayna dib baa loo saaray oo waxaa difaacyo ay ka dhigteen Bisiqa oo ah inta u dhexeysa Yeyle ilaa iyo Buqdharkayn. Sidoo kalena waxaa socda gurmad xoogan oo dadka deegaanka ay helayaan. Wax dagaal ah daqiiqadihii lasoo dhaafay kama socon. Maleeshiyaadkii huwantana waxay gaareen buulaha Goldheere oo u dhexeysa Yeyle iyo Buqdharkayn. Dhinaca kalena gurmadkii beesha Habar Jeclo ayaa isdhoobay furinta hore, waxaana isu muuqdaan dagaalkuna Saacad kasta waa qarxi karaa, waxaana u muuqdaa in beesha Habar Jeclo colaadda taabatay oo aanay dib u laabanayn. Sida muuqata, howlgalka Laascaanood waa uu ka duwan yahay howlgalkan Buqdharkayn. Fadhiyari iyo Geed Heliba waa ay isku heleen argagixisada. Afar gaari oo tiknika ah baa lagu qabtay aag ka soo baxay Gumeys. Fadhiyare ayay soo weerari rabeen, waxaana la ogaaday in sidoo kale ciidanka beeleedka deegaanka oo diyaar ahaaba ka hortageen, rasaasna isweydaarsadeen. Intaas kadibna waxay u leexdeen dhanka kuulada Godheyle oo aan ka fogeen Fadhiyare. Qorshaha ugu weyn waxay ahayd in Buqdharkayn ay soo gaaraan oo Yeyl ay usoo dhawaadaan si halkaas gurmud ay ugu muuqato argagixisadii lagu jebiyey aagga Buqdharkayn. Habar Jeclo Dhulbahante ka ciidan badan oo ka dhul badan ayay weerareen, taas oo muujinaysa sida weerarku yahay. Dhulbahante waa reer jilcay oo burburay oo dhammaaday. Maanta 10,000 oo wiil ma heli karaan, halka Habar Jeclona 50,000 iyo ka badanba keeni karto maalmo kooban, sida lagu ogaaday Buqdharkayn. Salaadiintii ugu waaweynaa ugu caansanaa beesha Habar Jeclo ayaa ku dhawaaqay dagaalka. Waa mid kaloo sii caawisay ciidamada qarankuna guulaha usii hooyanaysa. Buqdharkayn waxay cashir iyo taariikhba loogu qoray argagixisadii soo weerartay, waxaana muujinaysa sida argagixisadu aanay hadda u awoodin in ay dhaqdhaqaaqyo ka duwan tii hore sameyso. Dhinaca kale, maxaabiistii ugu badneed ayaa waxaa la geeyay Hargeysa. Ciidamadii ugu badnaa oo maxaabiis wada ayaa waxay maxaabiista geeyeen Hargeysa, halkaas oo ciidamada ku biiriyey. Maxaabiistan waxay u badan yihiin kuwa Dhulbahantay Jaamac Siyaad, waxaana xogtan ku ogaanay in qaarkood lagu qabtay dagaalka Buqdharkayn oo uu qabtay Korneel Mahad Cambaashe. Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay dagaalka sii wadi doonto. Buqdharkayn waxaa ka dhacay waan xasuusataan, waxaana sii wadi doonaa guulaha ciidamada qaranka, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay Somaliland. Somaliland waxay la safan tahay argagixisada in lala dagaalo, sidaa daraadeed dadka deegaanka ee kusoo biiraya waan ugu mahadcelinaynaa, ayaa lagu yidhi. Ciidamadii deegaanka ee Buqdharkayn waxay Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaaneysaa geesinimada ay u muujiyaan iyo dhabar adeega inay argagixisada la dirirto. Argagixisada dowladnimada diidan waan la dirireynaa goob walba oo ay ka imaadaan, ayaa lasii raaciyay warka kasoo baxay Somaliland. Somaliland maanta waxay diyaar u tahay inay la dagaasho argagixisadaas kala duwan ee diidan dowladnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu raaciyay warka kasoo baxay xukuumadda. Xukuumadda Somaliland waxay xoojin doontaa dagaalka argagixiso, iyadoo goob walba kula dagaalami doonta argagixisada, ayaa warkeeda kusii dartay. Goobaha ugu badan ee argagixisada hadda dhaqdhaqaaqyada ka wadaan waa Oog ilaa banaanka Yeyle, halkaasna ciidamada qaranka ayaa saacadaha soo socda weerari doonta, ayaa lagu sii daray warka. Ciidamada deegaanka ee kuwa Habar Jeclo waxay muujiyeen sida ay dhabar adeeg ugu qabaan inay argagixisada la diriraan, waana mid ka mid ah taatikooyinka laga baranayo howlgalka Laascaanood iyo in weli Somaliland ay haysato shacab aan ciidanka ka tirsaneyn, kuwaas oo hubkooda wata una diyaar ah inay la dagaalamaan argagixisada Laascaanood iyo guud ahaan cid kasta oo diidan in Somaliland midnimadeeda tafaraaruq ay geliyaan. Nabadgelyo daawade.